Kulmiyaan ahay, waanan dagaalamay. Qof waliba wax buu dagaalamay. Idina odaybaa sideen, ana odaybaa sidin. Haddaba maad fahantay. Laakiin anigu qofka dadka mabda'a ku adagna waane. Ummadoo dhan baa Daahir Riyaale ii timi oo yidhi Siilaanyo raaco, haddii qof ku hadhayn uu dhacay, uu dhacaya, anna waan dhacaya. Kanna waxaa laygu yidhi Muuse u dhacaya, anna waan dhacayaa baan idhi. Maxaa jira aad u dhaco? Maanta dee marwadii waa la soo shaqayseen, laakiin nagama xigtaan. Absolute. Aniga igamaba xigtaan totally, xitaa anaaba idinku sarreeyo oo dee gobolkaygii baa hogaaminaya. Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Farduus Maxamed Rooble, wasiiradayda qaaliga oo annagu aanu ay ii ah ayeeyo, mar hadday ilaa suldaankayga dhaleen in Axmed Sheekh, dee waxa weeyaan waxa weeye waynu isxignaa. Waan intaa aad uga mahadnaqday baan wasiiradda uga mahadnaqayaa laba reerba, reerka aad ka soo jeedo iyo inantaas reerkay ka soo jeedo. Dadka halkan jooga inantaas, dadka halkan jooga inantaasaan anagu horta isku xignaa. Inantaas Safiya laba Muusaanu nahay. Safiya waa wallaahi laba Muusay nahay. Marwo Safiya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Samsamna runtii anigu reer Hargeysaana, qolada Gaashaanbuuri halka fadhida ay garanaysaa, habaryarahay. Anigu awowgay magaca Hargeysa isagaa bixiyey, Meygaagalka Dheere, reer Meygaalka Dheeraan ahay, reer Rooblamataan baan ahay. Fooqii ugu horreeyay Hargeysa laga dhiso, sibidhii sonkor lagu dhiso, awowgay baa dhisa, Filis baa la odhan jiray. Waa ninku Cabdigahayr u gabiyey dhagayeelo Filis oo anaa geel dhaqan lahay. Taariikhda aan Ciise Muuse kasoo jeedo waxa ka badanta Ciido Gale aan kasoo jeedo. Haa, siyaasadda iyo aragtida unbaa dadka marka la qiimeynayana waxaan ahay qofka ugu reer abti jecel. Xataa xisbiga iyaga markaan joogo way iga hinaasaano. Adigu inanta xafiiska haysto waxay Ciise Muuse waxay ku tiri, ama adunbaa horta lagu dhalay, dadka kale miyaan la dhalin? Dee xayeysiistaa idhaa kuwiina. Haa, anigu kaygaan xayeysiisanayaa. Marka xisbigani horta aniga abti iyo habreerba way yihiin. Marka marwada waa dardaarteen, dardaarteen, laakiin anu waxaan ogahay marwada gobolka Saaxil bay kasoo jeedaa. Hablaha gobolka Saaxilna siyaasadda waa ku active. Markaanti ciyaar ciyaar ma aha qaabkay wax u soo dhistay iyo qaabkay u wado. Runtii anagu Farduus 17kii baan mar dukaan iskugu soo galnay. Dadkoo dhan waxaan ku odhanayay, wallaahi markaan arkay inan in yarna waan intaan taagnaa in leeg bay ahayd wejigeedaan. Markaa ha anu waxaan ahay dadka iska professionka wejiga qofka inaan garto qofku yahay, qof wanaagsan bay ahayd baan idhi. Maalintaan u tegay, habeenkaan u tegayna anuu faraxsan oo mataqaana qofku markuu dowlad kusoo jiray, anigu dowladda Somaliland dee waaban la dhashay. Cabdiraxmaan uun baan allayaa raxme kusoo gaadhin. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa kii shanaad, shan marwana waan la soo shaqeeyey. Now markii la buddhigayana waan joogay. Intaana sarkaalad xusbi un baan ahaa guddida fulinta, mar Maryan baan wada hayne udub. Anigu qof qaran baana oo qaranka ku dhaarto oo wax badan soo qabtay. Marka iminka madaxtooyada documentarka la shidayo, maxaa la dhahay, dastuurka, anoo yar baa ka shaqaynaya. Ma fahantay? Maantana waan ku dhex ciraysto, waa islaantaa weyn baan. Waxaan garanayaa wax badan. Dadku way iska hadal badan yihiin. Bahalkan yar horta Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay godka haw nuure, ayaa sameeyey. Hablahoodii la sameeyey dowladda markii la yabyabayey, hablihii la sameeyey ee Kaltuun hogaaminaysay marwadu ayaa ku yidhi, waa adiga aanaan anagu dee dastuurkii meel laba ku jirine, haweenka noo geli NGO-gaas. Horta saasuu inoo siiyey. Madaxweynena ma soo daakhilo, wasiirna ma soo daakhilo. Waa ceeb, waa xurmo marwadu leedahay NGO-gani. Runtaa kii sheegay, haa, qofka soo daakhilaana waa qof cidlo maraya. Marwada inagu hogaaminaysa, marba tii timaadaa hogaaminaysa, iyadaa waa muraayadeennii. Haddaad tagto Jabuuti, markaan u tagno, anigu xafiiskan kuma jiro, bahal anu waxaan ahay maadaama Xalimana saaxiib ahayn, caqabado badanna ka haysteen meesha. Waxaan sidaa awgeed baan idhaa aan anigu la shaqaynaya saaxiibtinimo. Dee bilatetal waa ceeb inaan ku shaqeeye. La wasiiradii baan isayna dagaalka ugu badan dowladooda kaga dhacaya, wasaaradaha haysta shaqadiinni.
Oo shaqadii dumarka cagta hoosteeda dumarka la gelinayaa. Waxaan rajaynayaa, waan madaxweynaha halkaa u marinaya ood mar way iga gaadhsiinaysaa inuu dumarku way ciilan yihiin ururkaa naaw madaxweynuhu kor u qaado biidni illaahi kariim. Wasaarad aanay dumarku la shaqaynin ma jirto. Wasaaradda caafimaadka waanu is haysanay, xeergeeyo xoog baanu kaga qaadi jirnay mashaariicda maxaa la naasnuujinta oo dhan waa inay naw la siiyaa. Samsam maanta joogta oo active ah, Samsam oo active ah ayaa joogta. Wasaaraddan shaqadeedii anigu sidaydaba dee gabadhaa waxaan iska ahay ciidagale eh xagga habara washa kuma badan, runtaan sheegaa, shaqadeedii wasiiraa haysta. Wasaaradda amniga waa in lagu daraa, guddoomiyuhu ay ka noqotaa guddida amniga, waa inay gashaa, xaq bay u leedahay, waayo nation dhan oo dumara bay hogaamisaa. Waa ina taana lagala xidhiidhaa. Waa idin caawin doona, aniguna tala iyo tusaale wixii aanu hayno idinkala hadhi mayno, waayo qarankaan u shaqaynaynaa. Waxa weeyaan Samsam iyo hablo hormoodana way joogaan iyo Maryan iyo waa in ay halkaa amniga weyn la shaqaynaa. Xanaanada xoolaha waa la shaqaysaan, tareer miyigaa la shaqaysaan. Bal hadda eeg ta arrimaha bulshadu, shaqadii dhammayd ee ururka now caawo cod dheer baan maanta ku sheegayaa, ila Ilaahay baa inala waa rabadaane iyadaa haysata. Waa arrimihii bulshadoo dhan, waana in qaybta haweenka loo soo gooyaa. Qaybta haweenka ee inan yaroo shaqaalihii haysato waxaa ka milgan badan iyadoo marwadu maamusho oo halkan la keeno. Wax dhici karayana maaha in safaradii ay marwadu iyo boodhkeedu ku baxayeen ee ay qaranka oo dhan iyo haweenka oo dhan marwada ku doorteen. Cabdiraxmaan markii la doortay marwadiisa waa la doortay. Waxa weeyaan dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkii dumarkiisay joogtaa, madaxdiina adeeca baa la yidhi. Aniga markii laysoo ataagay ee qof walba damcay inuu yidhaaha aniga igu wareeji, haa Samsam ma warqad baa lagu keenay oo marwadayaa ka weyn baan idhi. Kitaabka Ilaahay baa la yidhi ku adeeca madaxda eh, miyaana madaxdeenni ahayn? Haa, waxaan idhi sticker khaliyaad sheegaysaaye, haddaan wejigeeda arko daqiiqad baan ku dhiibaya, waanan arko waan u dhiibay. Waxa weeyaan adaa lagu doortay, marwadaynu dooranay, waa marwadeennii. Waa inaynu inaga oo dumarka oo dhan berber taagana xaqeenna soo dhicina. Marwe Farduusay, adiguna waa inaad naaw soo dhicisaa xaqeedii. Waxa weeyaan safaradii iyo madaxdii ay dowladdu ay marwadu soo arkaysay inay inan yaroo bilig biliglo oo ay caruuri ku baxdaa waa sheeban, waa ceeb, waa wax qaranka ceeb ku ah. Wallaahi bilaahi qaranka ceeb bay ku tahay. Waa in arrimahaasoo dhan wax laga qabtaa, waa inay ay gacanta aad soo gelisaa. Weliba marwo, annagu in badan baanu aamusnaanaaye, haddii ay wax qaldamaan dee halkaasnu fadhiisana waanu hadlaynaa, laakiin imika waxaan u xishoonaynay markiina lasoo ataagayay. Ba horta waxeeriyo dad waaweynna waa tihiin, odayaalna waa tihiin, dumarkiiba odayaal u tihiin oo intaasoo sannadood baa soo shaqaynaysay. Bal horta bal haa, bal marwada ka warsuga oo bal horta inay wax hagaajisay baan weli ku taagannahay. Marwo, actifnimaan kugu ogi, gabadh reer Saaxila baatay, now iyo dumarka waa inaad kor u qaadaa, kor. Wax annaga dad maalin dhaweyd baan tegay Samsameey, maxaa la yidhaahayey, xilwareejin. Dadkeenu muwaadinimada iyo mucaaridka uma kala soocna. Taasina waxa bilaabay waa reer Wadani, waa reer Wadani ayaa bilaabay. Waxaa tegay inaan wasiiro in adeerkaya Cumar Shacayb. Markaasaan idhi anigu madaxweynahayga dee Kulmiyaanahay, waanan dagaalamay, qof waliba wax buu dagaalamay, idina odaybaa sideen, ana odaybaa sideen, haddaba fahantay. Laakiin anigu qofka dadka mabda'a ku adagna waane. Maryam baa i garanaysa, ummadoo dhan baa Daahir Yaala ii timi oo yidhi Siiraayo raaco, haddii qof ku hadhayn uu dhacay, uu dhacaya, anna waan dhacaya. Kanna waxaa laygu yidhi Muuse u dhacaya, anna waan dhacayaa baan idhi. Maxaa jira aad u dhaco? Haddaan berri u imaado Cabdiraxmaan waa sidaas ile, haddaan Maxamed Xaashi u imaado waa inaad qofku u yeeshaa mabda. Qofka marba dhinac u cararaa mabda maaha. Waxa weeyaan qolada Wadani maanta dee marwadii waa la soo shaqayseen, laakiin nagama xigtaan, absolute aniga igamaba xigtaan totally, xitaa anaaba idinku sarreeyo oo dee gobolkaygii baa hogaaminaya. Marka waxa weeyaan waa marwadayadii, waan ku faraxsannahay. Intaa markaan ka imaado, haa, ururkan shaqo badan buu soo qabtay marwo. Caqabadahan aniga kuu sheegay ee ina hor yaalla. Halkan waxaanu idinku wareejin doonaa xeer baa jira ururku leeyaho laysku doorto.
Oo marwaduna idinku hogaamin doonto. Kaasaa lagu kala suuqa ma yaalo naw xeerkeedu iyo meelaha dadka la weydweydiinayo. Naw xeerkeedu halka buu yaallaa. Xaqna waxa uu leeyahay in marwadiya aan u dhiibno iyadoo ay maamulato Ilaahay idankii. Waxa weeyaan dad hawl badan baa la qabtaa. Gurigaa yare ay degan yahay naw waa la boobay, soos baa boobtay. Haa, arlada oo dhan baynu lahayn. Waad geli doontaa mar walba, mar baan ku geyn doonaa soos, waad arki doontaa arladaas oo dhan. Waa sababaha dumarka loo gurigii hooyooyinku waa kaa. Markaanu tagno Jabuuti waan xishoonaa, wallaahi been kuu sheegi maaye, qaabka ay u socdaan iyo waxay socdaan. Daqiiqad keliya ayay hablaha Jabuuti awood u leeyihin shalmadaad huwanta inay imika kuu tolaan. Sida halkaa uu gaadhsiiyey madaxweynahoodu, bajedkoodaa la dhisaa, waxbarashadoodaa la dhisaa, damiirkoodaa la dhisaa. Dumarku waa muraayadii dalka, maad fahantay? Marka waxay madaxweynaha imika saddex hablood buu inoo magacaabo wasiire ah. Samsam anigu hadda ka hor maanaan fadhiisan, wiig dhan baan Facebookeyga soo dhigayo balaynay ku faraxsanaa. Waa inay dumarnimadeedu ka go'naataa. Mar qarankaynu dhisaynaa oo cadow shishaynu leenahay, marna raggaan iska celinaynaa. Haa, ragga wayna iska celin, wayna waxayna soo goosanaa. Gurigaa waa laynaga boobay, waa in yar. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynuhu inuu dhul siin doono dumarka oo urur xafiiskan inuu dhul siin doono aynu leenahay. Annagu markii aanu nimi xafiiskaa yar baa jiray, aad arkaysa, dhinacna arday loogu dhigayay, dee dhinacna meel laga istaagaba lahayn. Deedna waxaan go'aansanay inaan guri karaysano iyadoo bajedkayguna kooban yahay. Xoog baanaan ku wadnay xafiiskan, madaxtooyadaan jiidayn, odaygaan ku qaylinayn, meel walba waan wadnay. Marka sidii iyo si ka daran baa la doonaya inaynu xoog ku wadno haddii la inagoo isku wada duuban. Haddii la yidhaa halkan iskuulkan waa aragteenoo waxaa ka furan hablihii halkan macallimiintii bay joogtaa, inantii cuntada karinaysay, dawaarkii, xinihii iyo waxbarashadii, intaasba hablu way sameeyaan. Arday baa noo qalin jabisa sanadkan labadan may jabineen labadan sane ee soo socda, because doorashadii iyo hawl iyo buuq baynu ku jirnay, waddankao dhan baa iska istaag ahaa. Laakiin mararka qaar 700 oo arday baanu Mansoor kaga jabinay, haa, ku qalin jabinayoo aanu bajetkeeda un ka soo saaran oonay hay-adna na siin, waxbana na siin. Hay-adaha qaar baa nala shaqaynayay. Ma rumaysanaysan haddaan ku idhaaho wasaaraddii annaga na dhislayd baa naga boobtay? WFP baa nala shaqaynaysay. Iskuulkani raashin buu ku socday, waayo dadka waaweyn baa wax lagu barayay. Qofkii markaad kaar siiso ee $80 bishii ugu soo dhacayaan, waxbarashadii wuu imanaya, ila mushaharkii buu qaadanayaa, biilkii buu haystaa. Dadkan wax baraynana waa dan yar, maad fahantay? Markuu noo soo socday soo socday eenu dhowr sannadood ku shaqaynaynay, waana laga qaaday, wasaaraddii baa qaadatay. Waa in wax laga qabtaa maanta. Maanta Marwaa aynu haysanaa oo shaqaynaysa. Waa inaad wax laga qabtaa, waa in hay-adihii nala shaqaynayo oo dhan dumarka horumar baanu siinay, say sheegtay Faa'isi. Xawaaladaha waxaanu la leenahay xidhiidh oo danyarta lacag la siiyo oo soo celiyaan iyaguna. Dumarku way iska dhib badan yihiin, ay lacagta qofkii dadaalaa ka faa'iidaysan karayo oo ballanka adkeeya. In jaamacadaha qaar baa nagu xidhan oo maanta waan soo casumi lahayn waxaasoo dhan, laakiin dee meel aynu fadhiisiina maynaan haynin. Annaguna waxaa nalaga dalbaday si kooban aynu usoo qabanno, iyadoo ay rabadaana tahay, shirweynihii weynaana inoo harsan yahay. Waxa qurux badnaatuun horta inaynu inagu is aragno, insha Allahu. Maalinta dambe ee dee doorashada si wanaagsan idinku dhacdo ayaynu soo casuban doonaa dadkaas oo dhan. Dhogmatik ahaana waanu ku wareejin doonaa Faadimo iyo marwadaba. Anigu waxaan idiin hayaa uun qalbi fiican. Xafiiskan anigu shaqaalaan ka ahay, afhayeenkaan ahay. Waxaan rajeynayaa afhayeenka marwadaba inaan sii noqdo. Marka qalbi fiican baan idin hayaa, qalaabtayda ku jirtaan dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Habaryayaal, idumaasheeyaal, ilma adeerayaal, soo dhawaada biidmillaahi kariim.